أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Jimce, 20-ka Dulxaja 1442-ka Hijrada, 30-ka Luulyo 2021-ka miilaadiga. Waxaad u jeedaa Shariif Calawi Cabdiraxmaan Almixdaar oo jooga Masjid Bani Xaraam, meeshay ka dhacday mucjisada weyn maalinta Yowm Alkhandaq, duulaanka Alaxzaab. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Isniin, 2da bisha Shacbaan 1442-ka Hijrada, 15-ka Maarso 2021-ka miilaadiga ah. Masjidkan aad u jeedo waxaa la yidhaahdaa Masjid Bani Xaraam. Waxaa laga dhisay bartuu ku ooli jiray guriga saxaabiga Jaabir bin Cabdullaahi radia Allahu tacaala wa ardaa. Jaabir wuxuu yidhi oo gurigan dhexdiisa waxaa ka dhacday mucjiso xoog leh. Waa kana Shicib Bani Xaraam, buurtaasna waa Jabalu Silc oo uu ku yaallo Kahfu Bani Xaraam. Jaabir wuxuu yidhi: waxaan Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam kala shaqaynay qodidda dhufayska, waxaana lahaa nayl aan aad u buurnayn. Markaasaan waxaan idhi: wallaahi waxaan u samaynayaa Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Markaasaan haweenteeda amray oo ay markaas xoogaha badar ah noo shiiday oo ay muufo nooga samaysay, ayna nayshii gowracday oo ay Rasuulka Ilaahay sala Allahu alayh wasalam u soshay. Markaasay markay galabtii noqotay ayuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu alay wasalam oo damcay inuu dhufayska ka tago, annagoo maalintiina ka shaqayna, markay galab noqotona guryaheenna dib ugu laabanna. Markaasaan waxaan Rasuulka Ilaahay sala Allahu alayh waala wasalam ku idhi: Rasuulka Ilaahayow sala Allahu alayh waala alihi wasalam, waxaan kuu samaynay nayl aan lahayn, waxaana la samaynay badar oo aan muufo ka dhignay. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad gurigayga ii raacdid. Aniguna waxaan doonayay inuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu alayh wasalam keligiis i raaco. Markaasuu wuxuu yidhi: nacam. Markaasuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu alayhi wala alihi wasalam wuxuu nin amray inuu la qayliyo Rasuulka Ilaahay sala Allahu alayh wasalam u soo raaca guriga Jaabir bin Cabdullaahi. Markaasuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam yimid gurigayga, dadkuna uu la yimid. Markaasaan Rasuulka Ilaahay sal Alla alay wasalam cunnada u soo dhigay. Markaasuu sala Allahu alayh wasalam cunnada, markaasuu Rasuulka Ilaahay sal ly slam cunnada barakeeyey oo bisinka Ilaahayna qabsaday, kadibna uu cunay. Markaasay isaga daba yimaadeen raggii oo ay isaga daba yimaadeen, oo markay rag cunaanba oo ka soo jeestaan oo kacaan oo rag kale yimaadaan oo ayaguna ay ka cunaan, ilaa ay kulligood ka wada cuneen. Sidaas ayayna ahayd ilaa ragga dhufayska ka shaqaynayey oo idil intay cuneen ka gadoomeen. Waa intaas warka Jaabir. Jaabir waa ragga wuxuu ka mid yahay 2000 ka badan ragga iyo haweenkaba oo 2000 ka badan xadiis wariyey. Dhufayskana waxaa ka shaqaynayey in ka badan 3000 oo nin. Waa kana masjidkii Jaabir, Shacbu Bani Xaraam iyo buurtii Jabal Silc, siin la hoos dhabay, laam lagu reebay cayn. Xaafaddaana waxaa u badan oo degan dadka ka yimaada Mauritania, galbeedka Afrika. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Gurigii Jaabir bin Cabdullaahi oo ay mucjisada weyn ka dhacday waa kana. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Gurigii Jaabir bin Cabdullaahi waa kana. Masjidkan waxaa weeye Masjid Bani Xaraam Alkabiir. Jaabir aabbihiis wuxuu gurigan kula deganaa aabbihiis oo la oran jiray Cabdullaahi bin Camr bin Xaraam, wuxuuna ka mid ahaa 70-ka nin oo lagu dilay maalinta Uxud ayuu ka mid ahaa aabbihiis, oo siiradiisu ay aad u qurxoon tahay oo jannada ku jira. Cunnadii 3000 oo qof ay cuneen markii ay ka kala tageen oo ka dhergeen, intii hore ka badanaa weelkii ku jirtay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa barakada rasuulka Ilaahay sala Allahu calayh wasalam.